الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. كتاب الحج, xajkii ayuu kitaab yahay. Kitaabulxaji way ku magacaabaan kololka qaar. Manaasik hadday dhahaan waa isku wada macno, dhammaan waa isku mid. Baabulxaji haddaad aragto ayadana waa la mid. Waxaasoo idil waxay u jeedaan dhammaan hal qasad. Xajka ayaan maraynaa hadda. Tartiibta uu musanifka ku socdo waad garanaysaa. Xadiidkii buu taxraacayaa: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa. Salaaduu ka soo bilaabay, ilaa towxiidkaa ka horreeyey, fanni gaar ah weeyaan oo kutub gaar ah leh. Wuxuu ka soo bilaabay salaada. Waa cibaado badani ahoo maxdi ah. Bedankaa laga qabtaa salaada, maal lama bixiyo, oo qofka salaada markuu tukanayo xoolo kale uu raacinayo tukashadaas ma laha. Cibaado badani ahaa la dhahaa. Zakada ayuu ku xijisiiyey, cibaado maali ah weeyaan oo maxdi ah, ayadana xoolaa la bixiyaa, laakiin wax kale oo la raacinayo ma laha. Soomkuu ku xijisiiyey, isagana kadaalika cibaado wuxuu ahaa badani ah weeyaan soomka. Xajkuu u dambeysiiyey, waa cibaado badanina ah maalina ah, labadaba way wada tahay. Badankana waa laga qabtaa, maalna waa la bixiyaa. Xajka waxyaalaha waxaa weeyaan culculus, sidaa darteeda cumriga hal mar waajibaa. Shareecada islaamkana wax walba way fududaysaa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, almashaqatu tajlibu taysiir. Maadaama safar dheer la gelayo, xoolana aada bixinayso, badankaagina tacab iyo dhib iyo wax walbo Ilaahay dartii aada u gelinayso, waa lagaa fududeeyey. Sanad walba aad laguma dhihin. Waxaa la yidhi cumrigaaga intaad nooshahay uu hal mar waajibayaa. Taysiirta xagga shareecada weeyaan. Xajka luuqada alqasd baa la dhahaa, alqasdu ilaa mucadam, shay la weyneynayo oo loo qasto, saasaa la dhahaa. Sharciga calaa qasdi lkacbati lilxaji waalcumra, qasdu lbeyt alxaraami liacmaalin makhsuusa fii zamanin makhsuusa. Beytka xormada leh oo loo qastaa sharciga la dhahaa, acmaal gaar ina loola qasto, zaman gaar ina loo qasto. Wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka. Kitaabka qur-aankuu ku sugan yahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Sunnada rasuulka waa mustafiida, axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay. Buniya alislaamu calaa khamsin taasaa ka mid ah xadiidkan hadda deliishanaynay. Ijmaacu lmuslimiina ijmaacan daruuriyan, muslimiinta way ku kulansan yihiin dhammaan xajka, cid diidan ma laha. Marka waa sidaa xajka. Marka musanifka wuu dibdhigay arkaanta islaamka maadaama uu dambeeyey tartiibtii xadiidka uu qoray, yuu isagana raacayaa. Xajka hal mar buu waajibaa saan sheegnay, cumradana waa la mid ayadana sidaa weeyaan. Qofka wuu xajinayaa xaajiga ah, xajkiisa wuxuu oola qasdayaa Ilaahay wejigii, dhowaasho Ilaahay wuu u dhowaanayo oola qasdayaa. Wuxuu ka digtoonaanayaa oo uuna ku mashquulaynin adduunyo xudaamteeda iyo dheefteeda, mufaakharo iyo faanfaan, waxyaalo noocaas oo kale ah, alqaab inaad hesho iyo naanees iyo sida xaaji ha lagu dhahoo kale iyo arrimahaas oo kale uma xajinayo. Ee ulajeedku uu xajinayo waxaa weeyaan an yaqsida bixajihi wajha Allah, riyaa iska ilaalinayaa, ismaqashiinuu dad ismaqashiyuu iska ilaalinayaa. Xajka wuxuu leeyahay xikam aada u waaweyn, asraar sarreysa ayuu leeyahay, ahdaaf kariime ah ayuu leeyahay. Adduun iyo aakharaba khayrkooda wuu kulmiyey. Liyashhaduu manaafica lahum. Allah markuu aayaddaa sidaa lahaa wuxuu ishaarayaa xajka asraarta ku jirto iyo faa'iidada uu leeyahay. Waa kulan weyn, kulankaasoo ay iskugu imaanayaan Oo iskugu dunmayso muslimiinta quluubtooda min aqdaari dunyaa fii zamanin waaxidin wa makaanin waaxidin. Hal waqti bay isu imaanayaan ayagoo idil, hal meelna way iskugu imaanayaan. Sidaa darteeda aad buu u sarreeyaa xajka. Marka wuxuu ahaanayaa ta'aaluf iyo tacaaruf baa ka dhalanaya. Dadka waa isu soo dulmayaan muslimiinta ah, way isbaranayaan, tafaahum, way isfahmayaan. Arrimahaasoo idil waxay tusaysaa ummadda inay mid tahay, hal saf oo keliya inay tahay ummadda muslimiinta. Nafci fara badan oo amarkooda, diintooda iyo adduunyadooda ah ayay halkaa ka helayaan. Fawaa'id iyo manaafic fara badan, ijtimaaci iyo hiqaafo iyo siyaasiya intaba xajka way ku sugan yihiin, waxyaale aan la soo koobi karin. Waa cibaado weyn, Ilaahay baa loo tadalulayaa, khaduuc iyo khushuuc baa ku sugan, badlu nafsi wannafiis min annafaqaat. Waxaa ku sugan naftaadii ood bixisay iyo wax walba oo qaali agtaa ka ahaa oo aad dhiibtay, naftaa ay u horeyso iyo wixii xoolo ahaay oo idil Ilaahay dartiisaad u dhiibaysaa. Safar baad gelaysaa, khatarra ayaad gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad badda ku safarto oo aad raacdo dooni ama markab, baddaas oo iyadana xaaladeeda ay iska culus tahay mar walba. Hawadaa inaad marto oo khatar walbo markaa ay jirto, inaad lugaysaa la arkaa oo lug aad ku tagto, ninba nooc weeyaan. Waxaa ku sugan mufaaraqatu lahli walawdaan, waddankaad garanaysa waad ka tegaysaa. Kadaalika saasoo kale waxaad ka tegaysaa ehelkaagii baad ka tegaysaa. Arrimahaasoo idil waa Ilaahay daacadiisaad ooga tegaysaa, shawqan ilayhi baad ooga tegaysaa, adoo Ilaahay maarag u hilowsan, maxabatan lahu, jacayl Alle aad jeceshahay yaa xaaskaaga iyo carruurtaada ooga safraysaa, taqaruban ilayhi fii qasdi alkacbati almusharafa, adigoo ulajeedkaada uu yahay Kacbadaa sharafka badan inaad u qasadood Ilaahay ugu dhowaato. Sidaa darteeda nabiga wuxuu yidhi: alxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo falay abaalmarin kale maba lahaa ilaa janno unbaa la siinayaa. Lagu baarinimo falay macnaheeda waxa weeyaan waa xajka dembi aan lagu samaynin, xajka dembi aan lagu dhex samaynin ee wax walboo xumaa laga beryeelay xajkaa weeyaan oo Ilaahay loogu baarin noqday. Abaalmarinta qofka xajkaa la imaaday janno unbay noqonaysaa oo keli ah. Jannada keliyata unbaa abaalgud u ah qofka. Waa markuu addoonku u qasto xajkiisa Ilaahay wejigii, markuu u qasto ajir, markuu Ilaahay ka guranayo weeyaan. Ajir markuu nabiga, markuu Ilaahay ka guranayo weeye ajir. Tan kale, nabigana sunnadiisa inuu raacaa la rabaa xaajiga. Acmaasha xajka nabiga dadka wuu tusay, iga qaata ayuu yidhi, khuduu canii manaasikakum. Waa inuu nabiga ku raacaa, waa inuu ka dheeraadaa wax walboo xajkiisa nusqaaminayo, rafdi iyo fusuuq iyo jidaal iyo waxyaalahaas oo kale ah. Kadalika waxaa la rabaa caqiidadiisa inay dahiran tahay xaajiga min albidaci wاlkhuraafaati wاlitijaahaati almunaafiyati lidiini alislaam. Waxaa la doonayaa caqiidadiisa inay ka dahirsan tahay xaajiga bidac, bidca oo nabiga uu ogeen inaad ku dhaqanto maaha, khuraafaad iyo wax la soo araruuriyo on waxba ka jirin oo sal iyo raad lahayn, itijaahaad anfinayo diintii Islaamka, waxyaalahaas oo idil waa inuu ka dheeraadaa qofka xajka. Marka waxaa la isku hayaa shuruud horta qofka xaajiga loo shardinayaa jirta. Kutubta fiqigaad ku marteen, islaamnimaa shardi ahayd oo gaalka isagoo gaale kaalay soo xaji lama dhaho. Buluuq baa shardi ahaa. Ilmaha yarkee haddii xataa xajka la geeyo, markuu weynaado xajul islaamkii kama dhacayo. Waxaa shardi ahaa xuriya, qofkii inuu xor yahay. Waxaa shardi ahaa istidaaca, inuu agoodo. Istidaacadaasina waxa weeyaan waa isku khilaafsan yihiin culummada. Bacdi waxay leeyihiin waxaa weeyaan sahay iyo inuu helo, xadiid daciif oo soo socdoon arki doonay u deliishanayaan, gaadiid iyo sahay waa inuu heli karo istidaacada. Bacdi waxay leeyihiin gaadiidka iyo waxaa shardi meehe, qaadir inuu yahay, hadduu rabo ha shaqaystee, jidka intuu sii marayaba ha sii shaqaystee, maalin walba yowmiye quutulyoomkiisiie inuu tegi karo, agoodna uu leeyaho acmaasha uu ku guto iyo caafimaad, intaa unbaa shardi ah bay leeyihiin. Xajka wujuubkiisa fawri miya mise taraakhi, oo markuu kugu waajibo deg deg inaad u baxdo miya mise dibaad u dhigi kartaa? Bacdi culummada ka midda waxay leeyihiin dibaa loo dhigi karaa. Waxayna leeyihiin oy u deliishanayaan aayadda Qur-aanka Ilaahay u dhahay: waatimu lxaja waalcumrata. Waatimu lxaja waalcumrata waxay soo degtay sanadkii lixaad, Xudaybiyay ku soo degtay. Kacab binu Cujra saxaabigii la dhihi jiray yee sababta macnaha xadiidka wuruudkiisa uu ahaa, isagoo injirta waa kii lahaa wejigayga ay saa ugu daadanayso ayuu nabiga i arkay. Waa kii nabiga aad iyo aad uga walbahaaroo yidhi: Dhibkan ku gaaray xaddan inuu gaarsiisan yaho ma aanan ogeyn, waa kii dhahay. Sidaa darteeda marka waxay leeyihiin nabiga wuxuu soo xajiyey sanadkii 10aad, iyada oo uu waajibay sanadkii lixaad. Saa darteeda taraakhi waaye, saasay leeyihiin. Arrinkaas qolada kale ee ka horjeedo way ka jawaabeen. Waxay dhaheen: atimu alxaja waalcumra, xajka dhammaystira weeye iyo cumrada markaad guda gasho, dhexda ooga tegine dhammaystira laga wadaaye, wujuub xaj ma tuseyso. Xajkana wuxuu waajibay sanadka sagaalaad. Aayaddaa qur-aanka eh, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, aayaddaasaa daliil u ah. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin aayaddaasaa wujuubkiisa ahaa sanadkii sagaalaad uu ahaa, sanadkii 10aadna wuu xajiyey nabiga. Sanadka sagaalaad muxuu u xajini waa? Waxay dhaheen sanadkaa sagaalaad caamul wufuudaa la dhahaa, waa sanadkii sideedaadkii la furtay Maka. Sanadkan sagaalaad dadka ayaa soo gelaya islaamnimada, oo markay soo degtay idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna, diinka ayay dadka soo gelayeen dawaaciya, ayagoon lasoo qasbin, ayagoo cid ul ku keenta jirin yay soo gelayeen. Nabiga marka istiqbaal buu ku jiray, dadkaa soo islaamayo ayuu diinta barayay. Arrimahaasna waa arrimihii loo soo diray. Sidaa darteeduu sanadkaa xajka ooga dibdhace, saasay leeyihiin. Waxaa kaloo xajka uu nabiga ooga dibdhacay sanadkii sideedaad markuu nabiga Maka qabtay, asnaamtii wuu ka jejebiyey, laakiin caadaadkii baa weli sii jiray. Mushrikiintii baa xajinaya ayagoo weliba qaaqaawan. Nabiga iyo ayaga inay isdhex socdaan buu diiday. Sanadkaa sagaalaad Abubakar iyo Cali buu diray. Suuratulbaraa waa kay soo degtay oo mushrikiinta in laga dahiro beydka tuseeso. Aayadaha inama almushrikuuna najas, aayadahaasoo kale waa kay soo degeen. Saa darteeda nabiga sanadkaa wuu ka haray, isagoo gogol dhig looga dhigayey. Sanadka 10aad ayuu nabiga ku soo toosay. Waxaa kaloo leeyihiin waxyaaluhu oga dibdhaca waxaa ka mid ahaa bisha Abubakar iyo ay xajinayeen Dilqacda maba ahee, Dilxija maba aheene, Dulqacda bay aheedba. Nasi wix la dhihi jira baa ku jiray oo isguritaankii bilah oo gaalada ay samaynayeen. Nabiga marka wuxuu rabay inay zabinkeedii kusoo laabato. Sanadka nabiga uu xajiyey sanadka 10aada ayay bilaha sidii la rabay ku fariisteen oo ay noqotay bisha Dilxija ay noqotay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ikmaalu diin, diinta oo la dhammaystiray, alyawma akmaltu lakum diinakum, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu sugayay sanadka 10aad. Arrimahaasuu u dibdhacee wujuubka xajka wuxuu ahaa bay leeyihiin sanadkii sagaalaad. Alxaasil waxaa la doonayaa xajka hadduu kugu waajibo waxaad noqoni ma ogide inaad u degdegto. Waxaa laga yaabaa xoolaha haddaad haysato inay kaa dhammaadaan oo aad wayso. Waxaa laga yaabaa caafimaad haddaad qabto xanuun inuu jiro, bal inaad dhimataa la arkaa, mashquulaad kale inaad gashaa la arkaa. Fastabiqu lkhayraat buu Ilaahay leeyahay, khayrka waa loo degdegaa. Sidaa darteed haddii Ilaahay iskugu kaa toosiyo oo xajka arrimihiisii aad hesho aad ku tegi laheed, inaad sii dibdhicdo meehee, isla sanadkaaba inaad deg deg u tagto ayaa wanaagsan. Markaan soo duuduubno, baabu fadlihi wa bayaani man furida calayhi, wuxuu ka hadlayaa xajka fadligiisa iyo cidda lagu farad yeelay caddaynteeda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan binu Sakhr Addowsi, Allah ka raadi noqdee, akharu saxaabati xadiidan, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qaala wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumra, cumrada ilaa cumrada kale, kafaaratun limaa baynahumaa, waxa dhexdooda ahaadabaa ay dhaafaysaa oo dunuub ahaa. Waalxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka aan dembi lagu dhex samayninna abaalgud kale ma laha ilaa jannada mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cumrada ilaa cumrada kale kafaaratun limaa baynahumaa. Min alkufri baa laga keenay kafaara, wa hiya asadru waltaqdiya, waa dabool iyo astur, saasaa loola jeedaa. Sharciga kafaaro wuxuu u yaqaanaa isqaadu maa lazima, dimada wax ku laazimay oo qofka laga rido bisababi dembin aw jinaaya, waxyaaluhu ugu waajibana uu yahay dembi iyo jinaaye iyo geesasho uu geystay. Qofka ka dhaafista laga dhaafayo ayaa kafaaro la dhahaa. Xajka luuqada qasadaa la dhahaa, sharcigana waxaa la dhahaa qasdu ziyaarati beyt illaahi alxaraam calaa wajhi tacdiim, sidaa horay usoo marnaba. Mabruur ereyga ah waxaa laga wadaa xajka mabruur ismun jaamicun lilkhayri kullihi, waa magac khayr oo idil kulminayo. Min albari baa laga keenay mabruurka, macnihiisana waxa weeyaan xajka aanan dembi lagu dhex samaynin weeyaan. Ana almabruur huwa aladii laa yukhaaliduhu ismun, dembi baa midkuuna dhexgelin. Calaamadiisana maxay tahay? Inay muuqato midho dhalkiisa calaa saaxibihi. Qofka soo xajiye midho dhalkii xajka waa inuu ka muuqdaa.
Oo ah istiqaamo in laga helaa acmaasha saalixada iyo diinta inuu kusii dhex jiraa. Laakiin haddaa aragto qofkii oo xajkii uu waxba ka bedelin, fiihi maa fiihi waay. Ama ma ahee markii horuba ka fiicnaan jiraba intuu xajka teginba ka hor, markuu xajka ka soo laabtuu dib fadhi kudirir u bilaabayba, taasoo kale waxay tusaysaa in arrintiisa iyo xajkiisa inuu dhaawacan yahay. Xadiidka waxyaalaha laga qaadanaya, ikhwaani, waxaa ka mid cumrada dunuubtaa lagu dhaafaa sida cibaadaadka kaleba, cibaadaadka kaleba dunuubtaa lagu dhaafaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Sidaa darteeda cumrada wax sahlan maaha. Culummada waxay ku qeydeen takfiir lisaqaa'ir duuna alkabaa'ir, oo waxay leeyihiin madhabu ahli sunna kabaa'irta waxaa lagu dhaafaa towba ama raxmad Ilaahay iyo fadligiisa. Towba inuu qofka ka towbad keeno dunuubta kabaa'irta oo Ilaahay uu isu dhiibu soo laabto, iyo ma ahee raxmad Ilaahay, maadaama ehlu towxiid uu yahay, Ilaahay inuu iskaga naxariisto, uu jannadiisa iska geliyo, ayadana way dhici kartaa. Takfiiru saqaa'ir duuna alkabaa'ir baa loola jeedaa bay dhaheen. Waxyaalaha xadiidka laga qaadanayo waxaa ka mid cumrada in la bediyo inay fadli badan tahay. Waa inay imaani doontaa insha Allahu axaadiidta ka hadlayso. Cumrada wakti gaar e ma laha, zaman mucayan e ma laha, wakti walbaba qofku wuu xajini karaa, bilo gaar ahoo lala sugayana ma laha. Alcumratu ila alcumra. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa xajka iyo cumrada markii la isgarab dhigo, xajka ayaa ka fadli badan, ahmiyadda uu leeyahay iyo acmaashiisoo fara badan. Arkaanta islaamkuu ka mid yahay cumrada, laakiin arkaanta islaamka ka mid ma aha. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ma'malkii loo jeedaba in xaj lagu gaarayo waa jannada. Jannada waxaa waaye muntaha alaamaal, waa muntaha alaamaal, yadadiiladuu qofka rabay iyo meeshuu higsanay, meeshuu u dambeysa waay. Qofka markuu janno galo wax kaloo uu sii raadinaye ma laha. Aljaa'iza alkabiira lifadaa'il alacmaal baa lahaa. Min acdami naciimi aljannati annadru ilaa wajhi rabbi tabaaraka wa tacaala. Nacmooyinka jannada mu'minka lagu siinayo waxa ugu weyn waxaa weeyaan Ilaahay wejigiisa inuu arko qofka mu'minka. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa boorin uu isku boorinayo xajka gudashadiisa asagoo dembi la'aan ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: alcumratu cumrada ila alcumrati, cumrada kale haddana ilaah laga gaaro, macnaha haddaad cumraysata haddana cumro kale aad ku laabatay, kafaaratun limaa baynahumaa, waxay u dhexeeya bay dhaafaysaa oo dunuub saqaa'ir ahaa. Waalxaju lmabruur, xajka aan dembi lagu dhex samaynin, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalgud ma laha kale ilaa janno unbaa qofkaa loogu abaalgudayaa arrintaa la imaada Ilaahay dartiisna oo la yimid. Wa can Caaishata radia allahu canha asidiiqa binti Sidiiq qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisii, cala annisaa'i jihaadun, dumarka korkooda ma jihaad baa ahaado, jihaad maa ku waajibi? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, calayhina jihaadun, korkooda jihaad baa ahaaday, laa qitaala fiihi, dagaal dhexdiisa uu ku sugneen. Alxaju waalcumra, haweenayda waxaa laga rabaa inay xajiso o cumraysato. Rawaahu Axmed wabnu Maaja, wallafdu lahu waisnaaduhu saxiix, sanadkiisana waa saxiix. Wasaxaxahu alalbani, darajada xadiidka waa saxiix, isnaaduhu saxiix, asluhu fi saxiix, asalkiisana saxiix ayuu ku sugan yahay. Waa xadiidka biyo kama dhibcaanka ah. Waxyaalaha laga qaadanaya xadiidka waxaa ka mid jihaadka badanka iyo gaalada la dagaalkooda mashruuc uma aha fii xaqi nisaa. Dumarka hadday ka qayb galaan dhib ma laha, intay ragga iska raacaan oo biyo iyo daawo iyo dhakhtarnimo iyo arrimo kale noocaas oo kale ay u dhexgeliyaan lagama reebayo, laakiin ayaga waajibkuma aha jihaad inay galaan oo mashaqada iyo arrinkaa ay u dhaban adeegaan, waajibkuma aha. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa jihaadka waajib ragga inuu ku yahay, fardu kifaayo weeyaan buu leeyahay. Marmar uu ceynoobayna waa jirtaa fii bacdi alaxwaal, qofka agoodo mararka qaar jihaadka fardu cayn buu ku noqonayaa, laakiin asaalan fardu kifaayo weeyo. Dad muslimiin ah oo gaalada nooga filan hadday u istaagaan, inta kale wuu ka dhacayaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa xajka iyo cumrada jihaad baa lagu shabahay. Arrinkaasina waxa weeyaan labadoodaba mashaqaa ku sugan. Qofka mujaahidkee wuxuu ka dheeraadaa waddankiisuu ka dheeraadaa, ehelkiisuu faaruqaa, xoolihiisa iyo naftiisa wuu dhiibaa, safar khatar ena wuu galaa. Xajkana waa la mid, isagana dhinacaasa la iskaga shabahayaa. Qofka xajinayo ma dhex joogayo ehelkiisa, wuu ka dhexbaxayaa, xoolihiisina wuu bixinayaa, badankiisana wuu bixinayaa. Sidaasaa la iskugu shabahay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa xajka iyo cumrada fadliga ay leeyihiin. Hawaabkooda waxaa laga dhigay ka hawaabi aljihaadi fii sabiili illah, Jihaad fii sabiilillaahi hawaabkiisoo kale ayaa laga dhigay. Waxaa laga qaadanayaa Caaisha, Allah ka raadi noqdee, fadligeeda, jaceylka khayrka iyo acmaasha saalixada ay jecleed ee ay nabiga weydiisay arrinkan aan u baahnayn, arrinkan aan u baahnayn oo ah haweenayda jihaad maa ku waajiba. Arrinkaasay weydiisay, jawaabtaa sariixa ina nabiga wuu siiyey. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa Allah subxaanahu wa tacaala labadan sinfi oo bini aadanka ayuu abuuray, ragga iyo dumarka, acmaal iyo wadiifooyin gaarayna wuu kala sameeyey. Wakaa la leeyahay ragga waajib uu jihaadka ku yahay, dumarkase waajib kuma aha, ee xajka iyo arrimahaasaa jihaad u ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka nabiga barista dadka uu barayay siday u wanaagsaneed, jawaabtiisa quruxdeeda ayaa halkaa laga qaadanayaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkuu soo diro, cala annisaa'i jihaadun, haweenka korkooda ma jihaad baa ahaadoo ku waajibay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Nabiga haa, jihaad baa ku waajibay. Nacam xarfu jawaab baa la dhahaa, saasuu nabiga ugu jawaabay. Calayhina jihaadun laa qitaala fiihi, jihaad laakiin xabad aan la ridaynin iyo filaar oo dagaal aanan lahayn yaa korkooda ahaaday. Alxaju waalcumra, jihaadka aan sheegi labadaa weeyaan. Haweenayda waa xajinaysaa, waana cumraysanaysaa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam acraabiyun, mid ree baadiyaha nabiga u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii can ilcumrati, cumrada rasuul Allow iiga waran, awaajibatun hiya, waajib miya cumrada? Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: laa, waajib ma aha, wa an tactamira khayrun laka, inaad cumraysataa kuu khayr badan. Rawaahu Axmed watirmidi, waraajixu waqfu, sida raajixa xadiidkan waa inuu mowquuf yahay. Wa akhrajahu Ibnu Cadi min wajhin aakhar daciif, wej kaloo daciif eh yuu asagana ku soo saaray. Wa can Jaabir radi allahu canhu mawquufan marfuucan: alxaju waalcumra fariidataani, yaa iyadana soo aroortay, waan arki doonaa, iyadana waa daciif. Xadiidkan waa daciif. Awalan horta waa mowquuf. Mowquufna maxaa la ahaa? Xadiidka saxaabiga ku eg yaa la dhahaa. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin, saas ah. Waxaad u adeefiso saxaabada mawquuf baa lagu yaqaanaa, zukin ay culima lagu garanayaa Bayquuniga. Saa darteeda marka xadiidkan waa mawquuf. Dhinaca kale markaad eegto sanadkiisa waxaa ku jira Xajaaj ibnu Arda nin la dhaho, waana nin daciif ah. Midan dambe xadiidkan oo waa marfuuc la yidhi, alxaju waalcumra fariidataani dhahayo, Ibnu Leyhaca ku jira asagana. Ibnu Leyhacana waa daciif, waa ninka macruufka ahaad garanaysay. Marka xadiidka waa daciif. Macnaha uu ka hadlayana waxaa weeyaan xadiidka cumrada inayna waajib ahayn oo laakiin inaad iska cumraysato ay fiican tahay uu ka hadlayaa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam acraabiyun. Ataa faacilkeeda acraabiyun waay. Acraabi baa nabiga u yimid, nin reebaadiye ayaa nabiga u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi acraabigii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, akhbirnii can ilcumra, cumrada iiga waran, awaajibatun hiya, waajib miya? Faqaala, wuxuu yidhi: laa, cumrada waajib ma aha, wa an tactamira khayru laka, inaad cumraysataa laakiin kuu khayr badan, waajib bayay ahaanine. Wa can Anas, Anas binu Maalik, khaadimkii rasuulka waay, fadiin buu ahaa, caqli badan, khidmadii rasuulkana siday ahayd ooga soo baxay. Qaala, wuxuu yidhi: qiila yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, ma sabiilu, sabiil maxaa lahaa? Qaala, wuxuu yidhi: azaadu waraaxila, sahay iyo gaadiidaa la dhahaa qofki inuu heli karo. Rawaahu Daara Qudni wasaxaxu alxaakim, waraajix irsaaluhu. Waa sidaa, xadiidka waa daciif, xadiidku waa daciif. Macnaha uu ka hadlayana waxuu fasirayaa walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan baa la dhahay. Sabiilkaasuu weydiiyo, wuxuu dhahay: sabiil maxaa loola jeedaa? Wuxuuna yidhi: azaadu waraaxila. Azaadu waa sahay, raaxila gaadiid, waa inuu qofka heli karo. وعن أنس رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله، ما السبيل؟ قال: الزاد والراحلة, waa sahay iyo gaadiid. وعن ابن Cabaas رضي الله canhuma أna nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, laqiya, wuxuu la kulmay rakban birawxa, safar buu la kulmay meesha Rawxa la dhaho. Faqaala, wuxuu yidhi: man ilqawmu, waryaad tihiin? Qaaluu, waxay dhaheen: almuslimiin, magacaasaan leenahay. Faqaaluu, waxay dhaheen: man anta, adiga kee tahay?
Faqaala wuxuu yidhi: rasuulullah. Isagana derajadiisii buu sheegay, Ilaahay rasuulkiisaan ahay. Farafacat ilayhi imra'atun, haweeney baa kor ugu soo qaaday sabiyan, canug yar. Wa qaalat, waxay tidhi: alihaadaa xajun? Kan xaj mu u sugnaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, walaki ajrun, adigana ajar baad ku leedahay. Nabiga sanadkuu xajiyey sanadkii 10aad bay ahayd, cumrigiisa aakhirkii iyo gebagabadiisa ay ahayd. 80 iyo dhowr sano xajkaa gadaashiisa noolaa. Nabiga muslimiin fara badan oon garanaynin baa jira oo xaj markii Maka la qabtay kadib soo islaamay, eriyada iyo Maka iyo Madiine dhexdooda iyo iskaga sugnaa oo islaamay, laakiin aanan nabiga la kulmin. Dadkii baa marka sanadkii sagaalaada waxaa loo iclaamiyey nabiga inuu imaani doono sanadka 10aad xajka inuu imaani doono. Qof walba meeshuu joogu ka soo dhaqaaqa. Marka dadkii marka isma garanayaan, jidkaa loo wada istaagay. Waxaa la doonayaa nabiga in la barto oo la arko. Qolaa marka nabiga kusoo dhacday meel Rawxa la dhaho isagoo marayo. Markaasuu dhahe: maxaad aheedeen? Waxay dhaheen: muslimiin. Waa magacuu Ilaahay dadka ehlu khayrka ee ku magacaabo wa dadka ehlu khayrka ee magacay leeyihiin waay muslimiin. Qabiilka qofka waa muslim, yaad ka sii tahay muslim waad dhihi kartaa, sidaasaa sax ah. Abilislaamu sidii ulahaa saxaabigii oo kale, aabbahayga waa islaam, laa aba lii siwaahu, aabbo kaleba melihi. Saa darteeda marka waxay dhaheen muslimiin baa nala dhahaa. Nabiga kuma bushinin, war maa qabiilkiina ii sheegtiin, maxaad muslimiin ii leedihiin? Muslimiin waa guude ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu u bogey sidaa uu dhahay, sidaa ay dhaheen yuu ku daayey. Ayagayaa su'aal weydiiye, waxay dhaheen: man anta? Ma garanayaan rasuulka. Rasuulka wuxuu yidhi: ana rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisaan ahay. Isla markiiba gabar baa fursaddii ka faa'iidaysatay. Waxay samaysay ilmo yaroo xajka u waday yay kor ugu qaaday, kor ugu qaaday. Waxay tusi nabiga gaadiiduu saarnaa, koray ugu qaaday, way tustee. Alihaadaa xajun? Kan xaj ma u sugnaaday? Xaj ma leeyahay? Ma u sugnaaday? Macnaha korkii xaj ma ahaad ma ay dhihin oo waa sabi yar, way garanaysaa, laakiin hadda xaj macnaha ka warran, wax muu u tarayaa? Nacam buu yidhi nabiga, haa, adigana ajir baad ku leedahay. Hadhow markuu weynaadana xajatulislaamkii weynaa kama dhacayo. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa ilmaha yaryar, rag iyo dumarba waxay ahaadaanba, xajkooda inuu ansaxayo, ama ha noqdaano mid wax kala garto mumayiz ah ama kayru mumayiz ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdee. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa xajka hawaabkiisa, saqiirka yar xajkiisa. Wuxuu leeyahay ana hawaaba alxaji lisaqiiri laa liwaliyihi walaa liqayrihi min aqaaribihi, laakin liwaliyihi aladii tasababa fii nusukihi. Qofka soo qaade yaa ajir ku leh. Qofka soo qaada ilmahan yar ee dayuuradda ka soo bixiye ee intaa dhabta ku soo haayey, kaasaa ajirka iska leh. Wa can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam laqiya, wuxuu la kulmay rakban, dadka gaadiidka saaran baa rakbi la dhahaa. Gaadiidka dadka safarka oo dhan baa la dhahaa, wa khaasatan aad waxaa loogu yaqaanaa dadka gaadiidka saaran. Inta badanna waxaa lagu safri jiray gaadiidka noolka ah sida geela oo kale. Faqaala wuxuu yidhi birawxa, meel magaceeda waayo Rawxa, meesha la dhuhu nabiga kula kulmay oo u dhaxayso Maka iyo Madiina u dhaxayso weeyaan. Rawxa bi'run cala dariiqi saaxili bayna almaka waalmadiina, Madiine iyo Maka dhexdooda ceel ku yaallo weeye, meeshaasay kula kulmeen. Faqaala wuxuu yidhi: man ilqowmu? War dadkan waa ayo? Qaaluu waxay dhaheen: almuslimiin. Faqaaluu waxay dhaheen: man anta? Adikee tahay? Faqaala: rasuulullah. Farafacat ilayhi imra'atun, haweeney ayaa markiiba kor ugu qaaday ilmo yar oo ay wadatay, ilmo yar oo xajka ay u waday kor ugu qaaday. Way ka faa'iidaysanay fursaddii, sabiyan ayay kor u qaaday. Wa qaalat waxay tidhi: alihaada xajun? Qaala: nacam, walaki ajrun, adigana abaal ajir baa kugu sugnaaday. Wa can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana alfadlu, Fadli binu Cabaas wuxuu ahaa radia allaahu canhuma radiifa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gaadiidkuu saarnaa mid gadaal ka saaran. Fajaa'at imra'atun, haweeney baa timid min Khafcam, qolada reer Khafcam la dhaho. Fajacala alfadlu, Fadli wuxuu gudagalay yanduru ilayhaa inuu fiirini, wa tanduru ilayhi, ayadana ay fiirini. Wajacala nabiyu, nabiga wuxuu gudagalay yasrifu wajha alfadli, Fadli wejigiisa inuu leexinayo ila shaqi alaakhar, dhinaca kale. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina fariidat allaahi, Ilaahay farad yeelidiisa, calaa cibaadihi fi lxaji adrakad, waxay haleeshay abii, aabbahay, shaykhan kabiiran, isagoo ah nin da'ah, laa yahbutu cala araaxila, gaadiidna maku dul sugnaani karo. Afa axuju canhu, ma ka xajiyaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Wadalika wuxuu ahaa fii xajati alwadaac, muttafaqun calayhi.
Fadli binu Cabaas, Cabdulaahi binu Cabaas walaalkii waayo. Fadli baana ka weynaa. Inuu ka weynaa waxaad ku garanaya aabbahood waxaa loogu kunyeeye Abulfadli, saasaa la dhihi jiray. Yaana kunyada iska lahaa akbaru owlaad, soo me owlaadda kan u weyn. Sidaa darteeda Fadli baa yaa loogu kunyeyn jiray Cabaas. Cabdulaahi binu Cabaasna wuu da'yaraa. Fadli marka nabiga gaadiidkuu saarnaa xajatulwadaac, xashiguu mar gadaal ka saarnaa. Goormay ahayd laakiin kala garo, waxay ahayd subixii waaga uu baryay ahaa, subixii tabanaadka ee Musdalifa laga kalahay maalinkaasuu ahaa. Nabiga meeshuu la dhihi jiray Carafo ilaa iyo Musdalifa Usaamaa la saarnaa hash. Casarkii halkaa laga soo caraabayay oo gabaldhici waa kii nabiga meesha intuu ku yardegey soo xaaji gutay. Usaamo uu qaylini jiray salaadii, salaaddii uu dhihi jiray, nabigana uu dhihi jiray: "Maya, salaadan maqrib waa la dibdhigayaa, Musdelifaan ku tukanaynaa." Marka saa u kala garo, haddii ay tahay arrinka gaadiidka nabiga uu saarnaa Carafo iyo Muzdalifa dhexdooda, ciddii la socotay tay ahayd haddii lagu dhaho, maxaad haysaa? Usaame. Ee subaxa marka laga kalahay Musdelifa ilaa iyo Minan ayaa la tagay, Fadli baa la saarnaa. Xilligaa marka subaxii Muzdalifa laga baxay oo maalintii tabanaadka ah ayaa Fadli oo la socdo yaa qof dumar ah yaa nabiga u timid, ayadoo su'aal rabta inay weydiiso. Fadlina nin qurux badan buu ahaa. Isla markiiba ulajeed fiican ay wadatay oo su'aal inay weydiisay ahayd, laakiin wax yar baa dhex galay. Ninkii bay fiirisay Fadli ahaa, isagana aad buu u fiiriyey, way is arkeen. Isla markiiba nabiga wuxuu gudagalay inuu leexinayo oo fiiradaasuu diidan yahay nabiga. Fadli wejigiisu dhinaca kale ayuu u leexinayay. Su'aasheedii bay toos u taabatay. Waxay tidhi: "Faradka Ilaahay dadka addoomihiisa uu ku farad yeelo xajkaa, aabbahay waa ku waajibo, faradkaas wuu ku dhacay oo waajib bay ku noqotay. Gaadiidna mu ku sugnaan karee, waa de ma ka xajiyaa?" Nabiga wuxuu yidhi: "Ka xaji." Nacam buu yidhi. Wadalika fii xajat alwidaac. Muxuu ugu darayaa? Macna lama nasakhin waay. Xajatulwidaac ay aheedee ka dambe wax nasakhay oo ka dambeeyey maba lahaba. Waa nabiga xilligii la oofsaday mar ku dhow yay ahayd oo wax yar buu noolaa nabiga, oo maalintaa uu taagnaa Carafay ahayd. Ka dambe nabiga muxuu noolaa? Carafa halihii ka dhinnaa maalintaa hadday tabanaad ahayd, 20kii beri oo ka dhinnaa bisha Muxaram iyo Safar mawluud wuu dhintay nabiga. Saasay ahayd macnaha. Muddo yar, 80 iyo dhowr habeen yuu nabiga ka dambeeyeyba maalinta uu xajka taagnaa. Maalintaa madka muslimiinta ee sanadkii hore iclaamka loo bixay isu imaadeen, Carafo uu taagnaana, wuxuu lahaa: "Inaan idinla kulmin baa suuragal leh, lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Lacaladaa taraji bay ahaan jirtay, laakiin xaqiiqa ay ahayd. Markaa mar dambe nabiga ma uu la kulmin. Marka ugu dambeysay ahayd wuxuu dhihi jiray markaa uu lahaa maalinkaa: "Inaan mar dambe idinla kulmin baa la arkaa ee acmaasha iga qaata," isagoo wax walba faahfaahiyey. Aayaddaa qiimaha badan ee taariikhigeena ay ku soo degtay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Maalintaa wixii diin ahaa unbaana diin ah. Maalintaa waxaan diin ahayn diin ma aha. Maalintaa waxay nabiga iyo saxaabada samayn jireen oo idil wada samee, waxayna samaynina dheg bilika u siinin cid samayse. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: kaana alfadlu, Fadli binu Cabaas wuxuu ahaa, radia allahu canhuma, radiifa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gaadiidkii rasuulka mid fangashan buu ahaa oo gadaal ka saaran. Fajaa'at imra'atun, haweeney baa timid, min Khafcam, waa qabiil magaciisa waay Khafcam, qolada reer Khafcam la dhaho, qabiila Qaxdaaniya la dhahaa. Nasabkooda wuxuu gaaraa Kahlaan. Qoladaa waxay deganaayeen Daa'if bay deganaayeen, qoladaasay ka dhalatay haweenaydan. Fajacala alfadlu, Fadli wuxuu gudagalay, yanduru inuu fiirinayo, ilayha wa tanduru ilayhi ay fiirini. Jacalada laba macno yeelataa. Mar waxay noqotaa gudagal oo waxay ka mid tahay min afcaali shuruuc ay ka mid tahay. Mar marna waxay noqotaa yeelitaan. Yeelitaan markay taho waxaa lagu gartaa laba mafcuul ay qaadataa. Wajacalna asamaa saqfan maxfuuda oo kale. Laba mafcuul markay saa u qaadato yeelitaan weeyaan. Marka kalena waxaa daba dhacaa ficil mudaaric. Mar walba ficil mudaaric markaa noocaas oo kale ay noqoto. Fajacala alfadlu wuxuu gudagalay yanduru, yanduru ficil mudaaric sooma waka saas weeyaan. Wajacala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu gudagalay. Idan afcaalu muqaar waxaa weeyaan afcaalu shuruuc waay. Yasrifu oo ficil mudaarica daba dhacay mujeeda. Markaa ficilka mudaaric uu daba dhacay maxay tahay? Gudagal waay, gudagalaad ku fasiri. Labada mafcuul markay toos u qaadanayna maxaa lahaa? Yeelitaan. Saasay kala tahay macnaha. Inaad kala barato laqbadaa loo baahanya. Yasrifu wajha alfadli yuu leexinay nabiga, ila shaqi alaakhar buu u leexinay. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina fariidat Allaahi, Ilaahay farad yeelidiisa, calaa cibaadihi uu ku farad yeelay, fi lxaji, adrakat waxay haleeshay fariidada abii shaykhan kabiiran, aabbahay bay haleeshay isagoo da'ah.
Oo gaboobay. Laa yahbutu cala araaxila, laa yahbutu abii, aabbahay kuma sugnaani karo cala araaxila, faaxuju canhu, ma ka xajiyaa? Qaala nacam, wadalika fi xajati alwadaac. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن امرأة, haweeney, min Juhaynata, Khacam hadday tii hore ahayd, tanna Juhayno, جاءت, way timid, إلى النبي صلى الله عليه وسلم, nabigay u timid. Faqaalat, waxay tidhi: ina ummii, hooyaday, نذرت أن تحج, inay xajisay nadartay, ولم تحج حتى ماتت, ayadoon xajininna tii Rabbi baa ku timid. Afa axuju canha, ma ka xajiyaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, xujii canha, ka xaji. Ara'ayti, ka waran, low kaana calaa ummiki daynun, hooyadaa deyn haddii lagu lahaan lahaa, bal ka waran, akunti qaadiitahu, ma ka gudi laheed, ma ahaani laheed mid ka guddo? Aqdullaaha, war Alle u guda, faallaahu axaqu bilwafaa, Ilaahay baa u gar leh in loo gudo xaqa uu leeyahay. Xadiidtan iyadana saasoo kale macnahay ka hadlaysaa. Xadiidkan uu ka hadlayo waa macruuf, waad garanaysaa. Waxaa weeyaan qofka haddii xajkii intuu ku waajibo, isla markaa asagoo makansaday, asagoonan oofsanin uu dhinto, xajkii asagoon gudanin, dadkii weligiisa ahaa iyo dadkuu ka tage, dadkaasaa ka xajinaya weeye macnaha saas weeyaan. Waxyaalahaad ka qaadanaya waxaa ka mid ah nadarka inuu cibaadada ku guntamo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa nadarka in la oofiyo. Arrimo noocaas oo kaloo badan baad ka qaadanaysaa. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana imra'atan, haweeney, min Juhaynata, Juhayne qolada la dhaho ka dhalatay, جاءت, way timid, إلى النبي, nabigay u timid, sala allahu calayh wasalam. Faqaalat, waxay tihi: ina ummii, hooyaday, نذرت, way nadartay, an taxuja, inay xajisay nadar ku gashay, walam taxuja xataa maatat, ilaa ay ka dhimatana ma ay xajinin. Afa axuju canha, ma ka xajiyaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, xujii canha, ka xaji. Ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun, hooyadaa haddii dayn korkeeda ay ahaan lahayd, akunti qaadiitahu, ma ahaani lahayd mid ka guddo? Haa, deyn haddii lagu leeyahay waan ka gudi lahaa. Aqdu llaaha, saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aqdu llaaha, aqduu xaqa Allaahi tacaala wamaa wajaba lahu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey guda. Faallaahu axaqu bilwafaa, Ilaahay baa u garlay, yacnii owlaa biicdaa'i xaqihi, Ilaahay baa xaqiisa in la siiyo mudan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما سبي حج, xajiyo, ثم بلغ الحنث, dembaabis gaaro, wuu qaangaaraa laga wadaa, فعليه أن يحج حجة أخرى. وأيما عبد حج ثم أعتق فعليه أن يحج, inuu xajiyo, حجة أخرى. رواه ابن أبي شيبة والبيهقي ورجاله ثقات إلا أنه اختلف في رفعه والمحفوظ أنه موقوف. Xadiidka waa saxiix. Macnaha uu ka hadlaya xadiidka waxaa weeyaan, ilmaha yar haddii xajka la geeyo asagoo yar, hadhow markuu weynaadana xajatulislaamki waa laga rabaayo, wuu iga dhace ma dhahay. Halkii maray uu waajibay weli waa lagu leeyahay. Addoon hadduu xajiyo, sayidkiisa uu raaco isagoo uu khaadimay, isagana markuu xoroobo hadhow dambe, waagii sayidkay aan la socdoon addoonka ahaa baan xajiye ma dhahaye, haddana isagana wuu xajinayaa mar kale. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa cid aan qaangaarin xajkeeda wuu ansaxayaa. Ilmaha yar xajkooda wuu ansixi, laakiin uma guday. Saqiirka xajkiisa uma guday, xajatulislaam uma noqonayo, oo xajkii faradka ahaabaa iga dhacay ma dhahayo. Ereyga alxintha ah, xinhiga dembi baa la dhahaa, laakiin hadda macnaha waxaa laga wadaa xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro alxintha, waxaa laga wadaa dembi in loo qoro ilaa uu ka gaaro. Alithmu wadembu baa xinthi la dhahaa. Macnihiisana waxaa weeye annahu balaqa an yuktaba calayhi ismu dembihi, dembigiisa ismigii ka imaanay ayaa loo qoray, idaa balaqa xadda takliif, xaddi takliifka markuu gaaro. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما سبي، أيما سبي حج, sabi walba oo xajiyo, ثم بلغ الحنث, dembaabis gaaro oo qaangaaraa loo jeedaa oo dembigii in loo qoro, فعليه أن يحج حجة أخرى. وأيما عبد حج, addoon walboo xajiyo, ثم أعتق, la xoreeyo, فعليه أن يحج حجة أخرى. وعن ابن عباس, wuu soo noqnoqonaya intaan baabkan ku jirno, رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yakhdubu, asagoo khudbaynaya, yaquulu leh: laa yakhluwanna rajulu bimra'atin, nin yuu la gaar noqonin haweeney, ilaa wamacahaa duu maxramin, maxram inuu la jiro mooye la socdo. Walaa tusaafiru lmar'atu, haweeney ma safarto, yay safrin, ilaa maca dii maxramin. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina imra'atii, haweenaydaydi, xaaskii aan qabay, kharajat, way baxday, xaajatan, Ayadoo xajinayso. Wa inii anigana uktutibtu, waa la i qoray, fii qaswati kadaa, duulaankaa hebel ahaa la igu qoray. Faqaala wuxuu yidhi: indaliq, tag, faxuja can imra'atika, haweenaydaada ka xaji. Wuxuu leeyahay nabigaan maqlo khudbaynayo, ummadda u khudbaynayo le: laa yakhluwanna, laa yakhluwanna. Laada waa xarfu nahyi waay, ficilkay jasmisaa. Ficilka hadda yakhluwanna a majzuum waay, laadaas naahiyadaa ayaa lagu jasmiyey. Ficilka hadda waa jasmisan yahay, mabniyun cala alfatxa liitisaalihi binuuni tawkiid athaqiila. Laa yakhluwanna, nuunu tawkiid markuu la xiriiro ficilka mudaarica muxuu ahaan jiray? Fatxa lagu binayn jiray, soo mahan? Fatxadaasuu ku binaysan yahay ficilka hadda. Waxaa weeyaan saan wuu jasmisan yahay. Rajulun, nin yuu la gaar noqonin, bimra'atin, haweeney, meel ay zine ka suuroobi karto, labadood yay gaar ku wada noqonin. Waa intee? Guri intay galaan inay hoos ka xirtaan, inay zine ka dhacdo way dhici kartaa. Guri weyn oo daarad weyn leh intay galaan albaabkaa kore inay hoos ka xirtaan, inay ayaga keli meeshaa deganaadaan, waa meel zine ay ka dhici karto. Luuq mugdi ah inay goor habeen ay galaan, waa meel wax ka dhici karo. Duur baadiye ee maalin cadba ha noqotee, halkaa iyo beeraha inay wada tagaan, arrimaha mamnuuc waay, lama ogolo. Waa meel ay zine ka dhici karto. Laakiin meesha hadday zine ka dhici karin, khalwo lama dhihi karo. Jidkaasay iskaga hor imaadeenoo waa is yar weydiiyeenoo waa is wareysteen, taasoo kale dhib ma laha. Labadaa qof jidkaa dhexdiisa ma ka dhici karto zina sida badan. Suuqaa dhexdiisa ay isla istaageen, meel meherad ahoo dadkoo dhan ba ay isdabamarayaan yay saasoo kale ay wada istaageen, dhib ma laha. Laakiin meheradda dhexdeeda meel yaroo qollad ahoo ka sii samaysan, taasi khalwo ay noqonaysaa, lama ogolo. Meel laab ah oo loogu talagalay lama ogolo. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa nin naag ajnabi ah inuunan la gaar noqoni karin ilaa maxram inuu la joogo ma ogiye. Maxram hadduu la joogo waa sax. Dhakhtarka hataa markuu qalayo waa qof maxrama inuu la taagnaadaa ama uu durayo. Saasoo kale waxaa xaaraamay haweeney inay safarto inuu maxram la socdo mooye. Waajib ma waajibayo haweeneyda xaj inay gudato haddayna maxram helin. Maxram markay hesho kadib unbay bixi kartaa. Ayadoo maxram la'aana xajkaan iska aadayaa ma dhihi karto. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yakhdubu yaquul, isagoo khudbaynayoo leh: laa yakhluwanna rajulun, nin yuu la gaar noqonin, bimra'atin ilaa wamacaha duu maxram, walaa tusaafiru lmar'atu, haweeney ma safarto, yay safrin, ilaa maca dii maxramin. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo kacay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina imra'atii, haweenaydaydii, kharajat, way baxday, xaajatan, ayadoo xajinayso, wa inii anigana uktutibtu, waa la i qoray, fii qaswati kada wakada, qaswadaasaa la igu qoray. Faqaala wuxuu yidhi: indaliq, tag, faxuja maca imra'atika, haweenaydaada maxram u noqoo raac, orod haweenaydaada la xaji. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, samica, wuxuu maqlay, rajulan, nin, yaquulu leh: labayka, waxaa niyooday, can Shubruma, Shubruma xaggiisaan ka niyooday, anoo Shubruma naa'ibkee. Qaala nabiga wuxuu yidhi: man Shubruma? Shubruma yaa la dhahaa? Qaala wuxuu yidhi: akhun lii, walaal ani ii sugnaada waay, waa walaalkay, aw qariibun lii, waa nin aniga ehelkayga oo ii dhow. Faqaala wuxuu yidhi: xajajta can nafsika, adi horta ma xajis, naftaa ma ka xajis? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: xuja can nafsika, horta naftaa ka xaji, uma xuja can Shubruma, Shubruma markaa kadib ka xaji. Xadiidka waa saxiix. Macnaha wuxuu asal u yahay, uu daliil u yahay, qofka qof kale ka xajinaya asaga horta waa inuu xajatulislaamka gutaa hadda ka hor. Sanadka adiga aad gudatay wixii ka dambeeyo dad kale naa'ib waa u noqon kartaa, waad ka xajin karta. Laakiin adigoo xajatulislaamkii lagugu leeyay yaa qof kale ka xajinayaa? Maya, ma dhacayso. Marka ninkan labayka macnaha waa niyooday oo kale ka dhigan tahay. Hadda can Shubrumaan ka niyooday, Shubrumaan ka xajinaya macnaha. Nabigu wuu weydiiyo: man Shubruma u dhahay. Nabiga waxay ninkii wuu u jawaabay: akhun lii ow qariibun lii, saasuu dhahay. Dhallinyarada hadda Sacuudiga joogta, maaragta jaamacadaha dhigata Soomaalida, ereygan way isticmaalaan si caan ah. Shubruma waxay u aqaanaan qofka kale markuu ka xajinaya, waxay dhahaan: Shubruma mahesh? Markay iswareysanayaan, sanadkan Shubrumo mahesh? Ayaga arrintaasaa fursad, ayaga mar hore ay xajiyeen, xajatulislaamku way guteen, laakiin dadkay dhaqaale kaga qaataan. Marka wuxuu dhahayaa: Shubrumo ma heshay sanadkan? Markay iswareysanayaan. Haa, Shubrumo waan hele, Shubrumo ma aan heli. Shubrumadii waxay taho marka istilaaxeedii iyo ma la fahmi karo marka, laakiin ayaga istilaax ay yaqaanaan waay. Waxay ka wadaan cid aad ka xajiso ma heshay ka wadaan macnaha. Arrintan macnaha xadiidkii salka uu ku hayay ee naska u ahaa yay ka soo qaateen. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول لبيك عن شبرمة.
Shubruma ayaan ka niyoonayaa, xaggiisaan ka xajinayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man Shubruma? Shubruma yaa la dhahaa? Qaala: akhun lii ow qariibun lii. Faqaala: xajajta can nafsika? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala: xuja can nafsika, naftaa ka xaji, uma xuja can Shubruma, Shubruma ka xaji markaa kadib. Wallah subxana wa taala. Subxaanaka allahuma wabixamdika.